Run ahaantii gabadhaani waxay ka cabaadsiisay gaaladii oo dhan. Clubhouse ha dhihin, Twitter ha dhihin, Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, meel walba gaalaa qaylinooyo. Waa wareey taagay, waa nala dhacay, lacagteeniyaa la qaatay. Clubhouse ayaa celebrityga oo dhan inta isugu yimaadeen, qaar akoonadooda verified ay yihiin xataa. Marka bal gabadhii dadkan ka cabaajisay aan wax ka ogaana qadiyadeena.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, walaano walaashiin Hodane. Meeshaanaad iga daawanaysaan maanta waa channelkeenii labaad, Hodan Online Family. Haddaad nagu cusub tahay daawade, oy tahay markii ugu horeysay oo meeshaan soo booqatid, subscribe ta iska ilaawin, gambaleelkana furo, waayo saa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Videogana like saara, like fara badan ku shuba, like free soo maahan, ku shuba. Waa mahadsantiin, siina share gareeya. Wixii taliya tusaale ah ama qadiyadan saa u aragtaanne daawada iyo aragtidiinaba qaybta commentiga nagula wadaaga. Sharetana waa dhankiina waaye, si ay dadka aanan ogeyn gabadhan qisadeeda ay wax uga ogaadaan. Isgaarsiiya, waa mahadsantiin. Gabadhan waxay kusoo caan baxday isdabamarin iyo xatooyo. Xatooyo le la dhihi karaa, sooma? Okay, gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sofia Nuur, waxayna caan ku tahay #SurvivorSofia. Kolley dadka social media isticmaala gabadhan qisadeeda waa yara maqmaqasheen, dad badan ay dheheen bal Hodanay, gabadhan waxay dadka ka hadlaysay ee gaaladii ka qaylisiisay, gaaladii la barooranayso, naga dabagey. Anina idinka ay amro, waad ogtiin. Gabadhaani aad ayay saameyn ugu yeelatay social media wiigii lasoo dhaafay. Gabadhan waxay dad ay dhex gashay, ay xariir iyo relation ay la sameysay dadka ugu caansan, ugu maalqabeensan, yacni kow iyo laba iyo saddex iyo de la dhihi kara ee ugu cadcad magaaladaasi Los Angeles. Gabadhani waxaa lagu eedeynayaa in ay dhacday lacag dhan 11 milyan oo lacagta dalkaasi Mareykanka ah. Haddaba su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay, daawade, gabadhani see ugu suuro gashay yani $11 milyan? Intay ku taala? Inta kuma taale. Qadiyadan waxay soo caan baxday miseba soo shaac baxday. War ninkaas muujeedin durbaanka tumaya, wejiga qoryaha isaga xiray, caafimaad ma jiro dee. Gaaladan qaar waxaa jira dhar kale xiran oo nagu dhex jiro. Anyway, gabadhan qadiyadeedu waxay soo gashay social media 18-kii bishaana hadda ku jirno ee November. Twitterka ayayna ka bilaabatay #SurviveSofia ayadoo la leeyahay. Badanaa wadamadan hormaray waxaa la isticmaalaa marka la rabo in wax laga soo horjeesto ama la mucaarado ama la rabo in yani caalamka ay gaadho, Twitterka ayuu kasoo bilowdaa. Weliba waxaa lagu horeysiiyaa hashtag. Hashtag space looma dhexaysiinayo esta adi ereyadii isku xigxiga xataa space lama siiyo say hashtag u noqoto. Kow waxay kasoo bilaabatay Twitter, waxaa ku xigay Clubhouse, waxaa ku xigay TikTok, Facebook ilaa iyo YouTube-ka. Sofia Nuur waa gabadh Somali Canadian ah, yacni waa Soomaalida degta dalkaasi Canada. Gabadhaani markii ugu dambeysay waxaa lagu ogaaday, waxaa markii ugu dambeysay waxay joogtay, ay degtay Los Angeles. Los Angeles waxay ka mid tahay meelaha dhaqaalaha badan oo yaala dalkaas Mareykanka, because waxaa dega dad influencers ah oo caan ah ama social media ku jiro. Waxaa degan magaaladaas oo hanti ku leh dadka Bollywood, Bollywoodka waa Hindida, Hollywoodka, jilaayaasha, comedianka, businesska, dadka khamaar, qamaarka dheela. Adi magaalada Los Angeles yacni magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan leh dalkaas Mareykanka ayay ka mid tahay. Gabadhani marka dadkii ayay dhex gashay. Marka dadka saameynta ku leh ayaa waxay bilowday inay xiriir la sameeyo. Laa ilaaha ila Allah, waa hingooda, bismillaah.
Baraali noqo walaalayaal, waaba dhiman gaare. Bismillaahi, dhuunta i xanuuntay wallah, raali noqda asxaabay, please. Gabadhaani waxay rabtay marka inay la caan lana ay saaxiib la noqoto dadka caanka ah, laakiin dadka caanka ah inaa ka ag dhawaatid ama aa la saaxiibtid, ko waa inaa adiga caan noqotaa miseba qof caan ah inaa ka ag dhowdahay waayo ama relation idinka dhexeeyo. Gabadhani dadka ay la saaxiibto, waxyaabaha ay yacni ay sheegayaan gaaladan waxaa ka mid a inay sheeganaysa inay tahay qof dhibaataysan, caawimaad inay rabto. Dadka qaarna waxay ugu dhawaanaysa, yani qofkii meesha iska joogo markay ogaato inuu qofkani yani qaraasho oo hayso, u tagaysa, wabaa waa dhibaateysnahay, waa Canada ka imaaday, wadankaygina ku laabtaa rabaa, tigid ma haysti, waa dhibaateysanahay, wax yaraa la iska siinaa laleeyahay qaado. Yani weeyada ay dadka ku dhacday taasaa kow ka ah. Waxaa laba ah inay qof caan ah ama dee ama jilaa ha noqdo ama maalqabeen ha noqdo, whatever uu noqdo, ay sheegatay, tidhahda de, "Oh, aniga hebel mataqaana haa oo jilaaga ahaa girlfriendtiisa ahay, yani saaxiibadiisa ahay." Oh, de markaa ninkii ilaan qofkan markuu caan yahay, qofkan kale caanka uu ixtiraamaya. "Oh, hebel maa girlfriend soo fadhiiso, maxay meeshaasaa lagu casuumayaa." May fahanteen? Qaybta labaad waa taas, inay dadka saas yani ay ku beerlaxabsatay, ay ugu dhawaato, hebel aan girlfriend u ahay ama hebel aan xaamilo u ahay oo uuraan u leeyahay oo saaxiibay jeceel xiriiraan naga dhexeeyo. Gabadhani waxaa qarxisay gabar Xaliima la yiraahdo, Xaliima Land, #XaliimaLand ayaa ugu qoran gabadhaasi Twitterkeeda, waana soo dhigi doonaa screenka. Gabadhaas waxay sheegtay Xaliima inay yihiin ilma adeero. Waxay tiri gabadhaani Xaliima, Xaliima dhehayso gabadhan Sofia, yani #SurviveSofia, waxay tiri waa gabadhin adeertay ah, waxayna na dhacday bay tiri anigii asxaabteeda 2019-kii, lacagayna naga dhacday, wayna naga baxsatay kadib. Soo marar badanaan rabnay inaan sheegna bay yidhahdeen, laakiin yani waqti munaasib ah, yani fursadaan ku sheegnaa weyne, laakiin fursaddii aan ku sheegi lahayn yani hadday imaatay. So gabadhaas waxyaabahay soo bandhigtay Twitterkeeda kusoo post garaysa Xaliima ayaa kamid ah inay tigid u jartay, inay yani Sofia iska dhigaysa inay tigid u jaraysay, leedahay de, "Oh, soo baxa, waxaa teginaa Los Angeles," ilan California, Los Angeles California hoos imaataa sooma. Anyway, and Los Angeles aa aadeynaa, nolol cusubaa bilaabeynaa, guys, let's go. Oh, waware. Okay, gabadhan wax professional ay lahayd ma jirto oy de dadka influencerska ay kula saaxiibto, laakiin waxay kula saaxiibaysay markay night clubka ay joogaan oo kale tegaysaa, waxay leedahay, "Oo wabaa hooyaday xanuunsan." Ragga qaar xataa oo TikTok waa soo fiirin kartaa, ma aha waxaan aniga gabadhan wax ka sheegoy, laakiin dadka TikTok iyo Clubhouse waxay ka sheegooyin leen sheegoya aniya. Okay, maryoole iga leexda, waa habaarantihiin badankiini. Anyway, dadaa waxay soo qora, "Oo Hodane, maxaa gabadha saan u leedahay? Gabadha Soomaaliyeed waaye." Gabadh Soomaaliyeed waata Ilaahay baa ka dhigay, laakiin wixii laga sheegoy leen sheegay ani. Anyway, yani hooyadii xanuunsan, wadankaygiina ku laabtaa rabaa, lacag ma haysti, pocket money ma haysti. Dadku saas ayay badankoogu ay wax ku siinayeen. Dadka ay ka agdhawaata waxaa kamida nin Drake la yiraahdo oo youtuber ah, nin jilaa ah ayaa kamid ah. Kaas weliba youtuberka ugu yaro daran maskiinka. Waxay ku tiri, "Hooyaday ayaa Canada ku xanuunsan, mana hayst waxa uu ugu tago." Wuxuu siiyey credit cardkiisa, sort codekii akoonka uu siiyey, si yacni dee waxay rabto ay tigid ugaaga jarato. Okay, wadamadan kaarka Visa kaarka haysatay, nambarada sort code akoonkaaga aday private ku yihiin iyo saddexda nambar ee gadaal. Yani intaas haddii lagaa helo isku dhamaato, waxaaga dhan waa lagaa leefay waay. Kaasaa ugu daran. Iyo nin kaloo Jack la yiraahdo oo rapper ah, kaasna waxay dadka ugu sheekeyn jirtay inay uur u leedahay girlfriendtiisa, ay tahay waxyaabaha yani lagu soo dhaweysanayba kamid tahay. Okay, gabadhaani marka total xataa waxay sameyn jirtay, dadka qofkay maanta barato way ballamin jirtay meel night club oo dadka dee highga ay tagaan ay ku ballaminaysaa. Markay ay ballamiso ay u tagaan bay yiraahdeen, Oo dee cabitaankii iyo qamridii baktiga la keena laisdhaamiyo kadib ayaa waxay le, "Oh my God, pocket money-geygiyaa soo ilaaway." Qofkan dee hadda qof aniga Hodan iyo casuuma haduu yidhi, "Alla, boorsadii aan soo iloobay," dee waa isku shiixay, may ma iska dhaaf, cute inta iska dhiga, anaa bixinayo. Waa dee bani aadankaa iska saase. Xataa casuumaaday dadka casuumay waa gabadha waa indha adagtay, fariid waay. Yani adoo waxba haysan le inaa qof casuumtid, indha adeeg iyo laandheernimo ay rabtaa. Ee casuumaysay lacagihii laga bixinayay aa ka mid ah marka lagu daray ninkii credit cardkiisa ee marsatay, dadkay dhehayso hooyadii xanuunsa ama xana xanuunsa ama waa dhibaateysnahay, homeless ahay, Canada ka imaaday, inta waa ku cusbaay, qof ma aqaani wabaa, everything. Hal yacni doolara waxyaabihii laga qaad ay dadka ka saas kaga wada aruursato oo dhan, qof walba intiisa markuu qaar kumanaan sheegto, qaar sheegto $500 ugu yar, qaar dhowr iyo toban kun sheegto. Ninka weliba oo youtuberka maskiinka credit cardkiisa siiyay asaaba dabaal ah muudhaho ken detailkaaga anaa kuu jaray ticketka. Anyway, ilaaha uga soo qaaday indha adeegan beledka ku joognaa. Anyway, markii dadkii isku soo aruursadeen Clubhouseka, dad xataa akoonadoodu verified ay yihiin, markuu qof walba dhahay bal soo sheega qof walba wixii uu bixiyey, ama gabadhan dee ama ha ka dhacdo ama dee si maldahan ha uga qaadato ama cuntaha kaga bixiye, waxay noqotay $11 milyan. Gabadhan haddii la dabageli lahay, Instagramkeedii hawaday ku cuntay, Facebookgeedii, whole social media accountskeedii hawada ayay ku cuntay. Waana yani run ahaantii fikir waxa weye ayadaaba smart to be honest, because maanta hadday weli sii jiri lahayn akoonadeedu waa la dabageli lahaa, waa lasoo qaban lahaa. Laakiin hadda yani inkastoo haddii la rabo in lasoo qabto lasoo qabanayo, laakiin hadda 5 beriya already laga joogaa. Hadda marka maantadan aan diyaarinayo qisadeedu waxyar yani way qabowday ama dadku waa soo ilaawooyin. So ayada waxaan leeyahay intaas Allaha kuga anfaco 11-kaas milyan in adeeray mar labaad inta mashaqadaas dhiiqa lugaa la gashiyaa lagu xiran doon, hadhowna nala dhihin gabar Soomaaliyeed dad inta dhacday haddana mar labaad dhici rabtoo la xiray. Indhaxumo intaan hanoogu filaato qadiyadda maanta. Gabadhani intaan saanay u taalaa oo yacni saanay dadka lacagta kaga qaadatay, ee ma ahan lacag cash ay qaadatay ama dee dadku ay siiyeen ama bangi ay dhacday ma ahan, say dadka qaar commentiyada ku qorayaan TikToka. Laakiin gabadhan saan qaabkan ayay dadka lacagta kaga qaadatay. So I hope daawade sidii la rabay inaa idinkugu soo bandhigay. And I hope inay qisadu idin cajabisay. Hadda idin cajabisay, please like, share iyo subscribe waa dhankiina asxaabe. Intaan ka kulmeen waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah. Yaana la ilaawin marxuumka, Allahu naxariista la dhaho, faatixadana loo maro. Intaan ka kulmeen waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.